Noolo walba oo nool waa mid faraxsan, mana oga waxyaabaha khatarta ku ah. Waxa uu rajeynayaa inuu helo wax ku filan noloshiisa, sida mahal iyo meel ammaan ah. Balse suurtagal maahan qofka inuu qarsan waayo baraaraha iyo nolosha macaankeeda.
Oo igaarkina baanka muudaya yaani ugu wareertay ugu rafaad.
Halkani waa guri uu ku nool yahay Cabdiraxmaan, waana wiil dhallinyaro ah oo da'diisu ay tahay 16 jir, naafa ah, haddana la nool cudurka juudaanka. Waxa uu ku nool yahay xaafadda Horseed ee gudaha magaalada Tani Jowhar. Cabdiraxmaan ma socon karo, kumana uusan dhalan naafanimada. Inta uusan naafo naqan wiilkani waxa uu ahaa wiil lixaadkiisa leh, islamarkaana waxbarashadiisa ku jiro. Waxa uu hadda jecel yahay waxbarashada, balse wiilkani aabbihiisu waa uu geeriyooday, hooyadiisna ma awoodo inay ka bixiso waxbarashada, maadaama cunnada ay cunayaan xataa aysan wada helin. Cabdiraxmaan waxa uu jecel yahay inuu helo gaari oo ku tago iskuulka iyo in la geeyo isbitaal si xanuunka hayo looga daaweeyo.
Xaaladaada ka war. Haye, maxaad dareemaysaa?
Maxaa dareemaysaa?
Haa. Haye, caafimaadkaaga bal ka waran.
Lugaha.
Lugaha.
Nafraada way gaduudan.
Haye, hadda ma socon kartaa? Xanuun ma kuga hayaa lugaha?
Nafraha.
Haa.
Nafraha hadda xanuun bay u hayaana.
Haye, hadda see ka noqotay? Haye, maxaa jeclaan lahayd?
Gaari.
Yaa?
Gaari.
Gaari, haye.
Iyo cunto.
Waan gartay. Waxbarashada intee ku gaartaade dugsi markaa dhiganaysa?
Waxbarashada Gaafirlan joogay.
Haye, intee joogtay?
Gaafir.
Waan gartay. Hadda halaha soo dhaafta mataqaanaa?
Ah.
Waan gartay. Ma jeclaan lahayd in dib ugu noqoto waxbarashadii?
Waa jeclahay.
Haye, maxaa rajeynaysaa marka?
Gaari iyo goor iyo waxaa.
Gaari waxaasaa jeclaan lahayd inaad.
Waxaan kala sheekaystay xaaladiisa iyo sida haatan ku nool yahay Cabdiraxmaan hooyadiisa, iyadoon muslimiinta ugu baaqday in la caawiyo wiilkeeda yar.
Kaalmo Ilaah ale aadana ma lehe. Waxaan u baahneen cunugan waxbarashana waa u rabi, qur-aanna waa u rabi. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukri. Waxa igu barta male, lugama qabo. Waa nin maa iska fadhi oo iska xanuunsan oo iska danyar oo iska dhibaataysan. Waa anigana qof masaakiin oo kalegeed adeegahaysaan aha oo aabba male, hooyo ma oga maahane. Marka waxaan rabaa walaalahayga haddaa ii taageeri kartiin ana beriga gaadiid oo walaalaheeya iigu soo cidiin, waxay iiga roon tihiin ninkiina oo kaalmay adduunya aakhira Allah kaalmay. Intii walaalahayn oo muslimiin ah kaalmo weyn baan ka codsahayna. Awlaada masaakiiminka waxba iskugu aalan aan ku dhex jiraa. Marka waxaan u baahanaa gaadiid. Qur-aan waxuu ku barta male, far waxuu ku barta male. Waa nin yay ahaan iska aruursano, Ilaahay iskaga baahano, mininkaan la ii dhex joogo wax igu aalan faan hordaydu waa usuga. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukro.
Dadka la nool xanuunkani dadkan oo keliya maahan, waxaa jira dad kale oo ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar, kuwaasi oo aanan helin caawinaada loogu baahnaa, iyadoona hooyadaani u soo bandhigta bahda warbaahinta, iyadoona u baahan carruurteeda lala tacaalo xaaladda ay la nool yihiin. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.